Wax badan baanu waxaanu idinku niri, war nin isku keen wadi kara, war nin Somaliland kaxayn kara, war nin dadka dhex u ah aan dooranno. Dee lama dooran, waxaa la doortay Muuse. Aan wax badan idiin sheegnay, laakiin mar haddaa maanta ogaateen Muuse inaanu dad wad lahayn, inuu Somaliland kala diray, waa Ilaahay mahaddiyi. Markaa dalkii maanta wixii aanu ka talinaynay dee waa taa maanta, waa madaxeedii waa la hayaa. Odaygu markii horena dee wuxuu ahaa geeljire, markii dambena wuxuu ahaa askari. Labadaasa isu raacay, labadaasa isu raacay. Nebiyada marka la dooranayo adhigaa lagu soo tababaraa, idaha adhiga baa lagu soo tababaraa, laakiin ninka geeljirahay waa nin adag, sidaa ogtihiin, askarina waa ku darsaday. Halkaasay maanta xaaladeenni maraysaa. Inta aynu soo wadnay Somaliland ee isu tanaasulaynay ee la ismaqlayey ee la wada tashanayey, dee halkaasaynu ku soo gaadhnay. Laakiin maanta waxay u muuqataa inuu kala diray Muuse oo Somaliland halkaas uu ku kala diray.